Dahabkan Soomaali baan kasoo qaadanay ama kasoo xoognay. Sida oo kale waxaan dib ugu laabanaynaa oo aan kasoo iibsanaynaa xaafadda Soomaalidu ay degtay ee Islii. Nimanka halkan idinkaga muuqda muuqaalkooda ayaa baraha bulshada ee wadanka Kenya waxa ay ka noqdeen kuwo viral ah, kadib markii ay muuqaal iska duubeen iyaga oo gacanta ku haya katiinad ama silsilad yar oo dahab ah oo ay sheegeen in ay qof si xooga kaga soo qaateen, qofkaasuna uu ahaa qof Soomaali ah. Sida oo kalena ay sheegeen in ay kusii jahaysan yihiin oo ay kusii socdaan waqti xaadirka ay muuqaalka iska duubayaan xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii, si ay dahabka dib ugu celiyaan oo ay uga soo iibsadaan. Haddaba muuqaalkan ayaa baraha bulshada waxa uu ka noqday mid hadal hayn weyn ka dhaliyey. Dhanka kale, barnaamijka qodobkiisa dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa haweeneyda halkan idinkaga muuqata. Iyadu waa Kenyaan, hase yeeshee waxay ka sheekeynaysaa qiso guur ah oo dhex martay nin Soomaali ah iyo iyada. Tanuna waxa ay banaanka usoo saaraysaa guurka dadyowga kale ka kula dhex mara ama kula gala ama dadyowga ajaanibta kula gala, ha ahaado xitaa kuwa aad dadka iskugu fahansantihiin oo aad iskugu dhowdihiin, cawaaqibka iyo dhibaatooyinka uu kugu reebi karo. Gabadha nin Soomaaliya guursatay, Islaamka ayay qaadatay, tobaneeyo sana ayay la noolayd. Ugu dambeyn danta waxay ku kaliftay inay diintii ka laabato, ninkii iska furto. Arrintaas oo dhanna maxaa u sabab ahaa? Waa hal qodob oo iyaduba ay sheegtay. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu ugu tegaynaa. Hase yeeshee bal aynu wax yar jeeqaaqno muuqaal si weyn baraha bulshada u qabsaday oo gudaha wadanka Kenya viral ka noqday, islamarkaasna booliiska wadanku ay ku raataagan yihiin qaabkii ay u xalin lahaayeen tuugadan la sheegay in ay cabsi ku abuurtay Soomaalida keliyaba ma ahane, dadweynaha Kenya oo dhan in ay cabsi ku abuureen. Maalmo ka hor xaafadda Westland ee magaalada Nairobi waxaa ka dhacday waqti fiid ah ama maqrib ah in tuuga ay soo gashay restaurant ama meherad dadku ay siyaabo kala duwan u fadhiyeen oo ay ugu caweynayeen. Haddaba tuugadii muuqaal ay duubtay camera CC-da ayaa waxaa la arkayay qof bastoolad wata, islamarkaasna moobeelada dadka ka aruursanayay, dadkaas oo intooda badan ay ahaayeen dad Soomaali ah. Dadka Soomaalida ee gudaha Kenya jooga, inta badan Kenyaanku waxay inta badan isweydiiyaan Soomaalidu meesha ay ka keenaan taleefoonada qaaliga ee uu ugu raqiisan yahay telefoonka iPhone 15ka. Inta badan Soomaalidu aynaka oo og in ay yihiinba dad aan waxba haysan, haddana waxa ay wataan taleefanada ugu qaalisan oo ay iskugu faanaan. Haddaba dadyooga Kenyaanka waxay aaminsan yihiin Soomaalida in lacagtu ay gun iyo sal dhigatay. Meeshaas muuqaalkii kaamiradii booliisku dabagal ayay ku sameeyeen. Ugu dambeynna, sida wararka soo baxay ay sheegayaan, waxaa la toogtay ninkii bastoolada dadka ku furanayay iyo sidoo kale shaksi kale oo asaguna mooto u waday. Sida la sheegay, labada shaksi waa la toogtay. Haddaba muuqaalkaas ayaa waxa uu noqday mid baraha bulshada viral ka noqday, in duhur cad xaafada Westland oo kamid ah xaafadaha sida weyn ammaankooda loo ilaaliyo lagu dhaca dad, walow booliisku arrintaas ay ka jawaabeen oo tuugadii lasoo afjaray. Hase yeeshee muuqaalka kale oo asna baraha bulshada qabsaday waa muuqaalka halkan idinkaga muuqda. Bal aan wax yar inila wadaago dhallinyaradan iyo hadalkooda.
Tunaenda Eastleigh. Sawa, ndio dereva, sawa. Tunaendea pesa, hata tuka kitu tumebeba, unaona hii kitu
Ereyada ay isticmaalayaan kuwo badan oo aflagaada ayaa ku jira oo inta ka badan aan YouTube ogolayn xitaa. Marka waxay leeyihiin dahabkan aanu soo furanay xoog baanu kusoo qaadanay, dad Soomaaliya ayaan kasoo qaadanay, waxaan dib ugu celin doonaa xaafadda Soomaalidu ay degtay ee Islii. Marka tuugadu inta badan farta ayay iskugu fiiqaan xaafadda Soomaalida ee Islii, halkaas oo ay aaminsan yihiin in ay ka helayaan lacag, taleefono qaaliya, dahab. Dabcanna marka aad fiirisid xaafadda Islii iyo Soomaalida ku dhaqan, waxa aad moodaa in ay si weyn u dayacan yihiin, walow ammaankooda la ilaaliyo, islamarkaasna tuugada dadka reer Kenya oo dhan ay isku dhinac uga soo jeedaan, oo qofka tuuga ah haddii la qabto qabiilka uu yahay, cidda uu yahay iyo meesha uu kasoo jeedo toona aan la fiirin. Hase yeeshee dhaqamada ay yaqaanaan ay ka mid tahay laamiga dhexdiisa in qofkaas lagu gubo. Laakiin dadyowga Soomaaliyeed waa in ay dhug lahaadaan oo arrintan ay isha ku hayaan, tuugada soo badanaysana ay ogaadaan in iyaga si gooni ah loo bartilmaameedsanayo, maadaama lagu tuhumayo qofka Soomaaliga ah ee la qabto gabadhana in laga helayo dahab, telefoon qaaliya, lacag adigu $5,000 ayaa laga helaya gabadhaas marka la qabto. Telefoon 15 ay wadato ama telefoon 17 ay wadato, gabar Soomaaliya mid unbay wadataa. Sidoo kalena dahab ayay wadataa. Dahabkaasna waxaa looga yaabaa 1000, $2,000, $3,000 inuu yahay. Isku dardar lacagtaasu waa lacag nimankaas bil ku filan ama dadka kale ee reer Kenya oo dhan haddii ay sanad dhex wareegayaan xitaa aysan ka helayn, ayaa waxay ku helayaan muddo 10 daqiiqa gudahood ah. Si kastaba ha ahaatee, booliiska magaalada Nairobi ayaa waxay ku raataagan yihiin sida ay usoo qaban lahaayeen Xubnahan baraha bulshada muuqaalka soo geliyay, islamarkaasna argagaxa ku reebay dadka magaalada Nairobi. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, waayadii dambe waxaa soo baxayay in Soomaalidu ay ku dhex milmaysay ama ay guursanaysay dadyowga ajaanibta ah. Haddaba guurka ajaanibtu Soomaalida keli ah oma xumee, dad kasta oo guursada qof aan la dal ahayn ama aan la dad ahayn ayuu dhibaato ku keenaa. Bal muuqaalka waxay la daawo.
Nilikuja nikapatana na Muoria. Huyu Muoria tukakuwa mafriends, tukakuwa rafiki, tukakuwa rafiki. Baadaye nikakuwa niko na ball. Sasa mtoto wangu wa pili.
Wa Woria.
Eh.
So mtoto wako wa pili ni half Msapere, half Msomali.
Nikakuja tukazoeana hivyo, nikashtukia niko na mimba. Hivyo venye mimi nimemwambia niko na mimba, na yeye akasema kama uko na mimba siwezi sasa rudi huko, wewe tunaanza kukaa. Tukaanza life. Mimi nikaacha sister yangu sasa ile nyumba nilikuwa tu na kanyumba kadogo kama bati tumekomboa. Sasa mimi nalipia sister yangu nyumba, lakini siishi na yeye, mimi naishi na huyu mtu. Huyu mtu ako willing kulipia mpaka sister yangu shule. Kwa hivyo sister yangu, madhangu akikufa, sister yangu hakuwa amemaliza shule. Mimi ndio nimesomesha sister yangu. Na hii tu kazi ya umalaya hii ndio nikuja nipatane na huyu mwanaume anioe. Nikaolewa na huyo mwanaume, nikakaa na yeye 10 years. Nimekaa kwa marriage 10 years mimi.
Na Oria?
Eh.
Oh, hapo ndio I think ulibadilika ukakuwa Muislamu, si ndio?
Eh.
Aha. Mlikuwa mnaishi wapi?
Gabadhan sheekadeedu waa ay dheer tahay, hase yeeshee aynu dul istaagno dulicda sheekada iyo waxa kala qabsaday iyada iyo guurkii Soomaaliga ahaa iyo sida uu kaga burburay. Gabadhan waxa ay sheegtay nin Soomaaliya in ay isguursadeen, hase yeeshee markii ay isguursadeen kabacdi in ay go'aansatay in ay qaadato diinta Islaamka, xijaabka qaadato, sida ay u dhaqmaan gabdhaha muslimaadka iyaduna ay u dhaqanto. Waxa ay sheegtay ninkii tobaneeye sano in ay isqabeen, islamarkaasna ay caruur isku dhaleen. Laakiin arrinta meesha timid waxa ay tahay guud ahaan gabadhan in ay la qabsan weyday faamilkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee ninkani uu kasoo jeeday. Arrintaas waxa ay noqotay caqabada ugu weyn. Gabadhanna waxa ay sheegtay mar walba in ay la nooleyd isla hadal, istarays, dhaqankoodii, sheekooyinkoodii, guud ahaan noloshii dadkaas oo dhan, iyada oo sheegtay weliba in ay dadkaasu mar walba waqti ku bixin jireen sidii ay iyada maskaxdeeda iyo qalbi ahaanteeda ay u dhisi lahaayeen. Hase yeeshee si kastaba waxa ay sheegtay guud ahaan in ay la qabsan weyday dhaqankii iyo guud ahaan dadkaas in ay la noolaato ama ay la qabsato. Tobaneeyadaa sano ee ay la nooleedna waxa ay sheegtay in ay ahayd qof keli ah, xabsi iskaga xiran, aan fahmayn dadkaas. Maanta oo dhan dadku hadday hareeraheeda ka sheekaynayaan ama ay iskugu imaanayaan, guud ahaan dadkaas iyo sheekooyinkaas meelaha ka dhacay oo dhan aysan iyada u ahayn kuwa micin leh. Ugu dambeyn waxa aan go'aansaday, bay tiri, in aan ninkaa iska furo, diintii dib uga laabto, xijaabkii iska tuuro, noloshaydii aan kow kasoo bilaabo. Haddaba gabadhan waxa ay ka qomameynaysaa in ay guursatay nin aan ahayn dadka iyadu ay kasoo jeedo ama faamilka dadyowga Kenyaanka. Waxa ayna sida oo kale sheekadeeda kusii daraysaa dhibaatada ay leedahay qofka guursada qowmiyad aan asaga ahayn. Haddaba dadyowga Soomaaliyeed waayadii dambe waxaa kusii xargagoosanayay guurka dadyowga kale ee ajaanibta ka ah. Haddaba waxaad ogaataa, ama wiil ahow ama gabar ahow, oo maalinta aad guursatid qof ajaanib ah, noloshu in ay kuu noqonayso mid mugdi iyo rafaad iyo dhibaato ah. Adiguna bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagu caawi. Mahadsanidin.